Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda, maadaama meeshaan dadkooda jooga dhan ay asxaabteeda yihiin, waan dhihi karnaa ardaydeeda waa dadkaan ma dhihi karin, laakiin waa saaxiibaan aniga idinka. Waxaan marka hore idinku salaamaa salaanta salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad waxaan ugu faraxsanahay oo mar labaad aan ku faraxsanahay isla markaasna dadaalkii juhdigii aan soo wadnay 8 bilood, isla markaasna tartan 12 kooxood u dhexeeyey, maanta aan u fadhina finaalkiisa, isla markaasna aan guddoonsiinayno ardaydii dadaalka intaas le soo sameeyey, isla markaasna 12-kaas kooxood kasoo dhex baxay, nasiibkana uu uga hiiliyey iyo aqoontooda ayagoo kaashanaya. Nasiibka marmarka qaarkood qof zero oo macnaha uu u hili karaa, nasiibka ayagoo u hiliyey balaas aqoontoodana kaashanayaan inay heerkan soo gaaraan, isla markaasna aan ku maamuusno oo maadaama ay mudan yihiin maamuusid ka badan intaan in la eg, maadaama ay soo dadaaleen, 12 kooxoodna ay kasoo dhex baxeen. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan ardaydaas oo kale ah Bishaaro, Farxiyo iyo Axmed iyo Cabdulaahi. Afar qofood ay ahaayeen gruubyada ay la tartamayeen, waxaa laga yaabaa inay aad uga tiro badnaayeen. Marka adigoo afar qofood ah inaad kalsooni maxeed uga soo dhex baxdo 12-kaas qofood wax sahlan maahan. Aadaan inta uga mahad celinayna, waxaan leenahay guuleysta. Dadaalkii ay sameeyeenna abaalmarintooda maanta u fadhinaa, waan ku abaalmarinayna hadduu Rabbi idmo. Midda kaleetana, Sheekh Cabdirasaaq, Macalin Cabdirasaaq, ilaah khayraa siiye, waxyaalo badan oo inta noogu baraarujiyey. Waxaa la rabaa qofka islaamkana baraarujinta la siiyey ama ardaydan, maadaama meeshan waxaan iskugu imaanay ay yihiin wax cilmi ah, isla markaasna aan ku dhiirigelinayna ardaydan dadaalkii ay soo sameeyeen inaan ku abaalmarino, inaan talooyinkii muhiimka badnaa ee macallimiintana siiyeen inaan qaadano. Waxyaalaha cilmiga lagu dhiirigeliyeen waxaa ka mid ah in, maxaa la yidhahdaa, ardayga uu dadaal sameeyo, uu juhdi sameeyo. Cilmiga intaad rabtid baro, ama diini baro ama maadi baro, wuu ka fiican yahay, sababtoo ah waxaa la lahay aayadda Qur-aanka waxay leedahay qofka cilmiga leh iyo qofka aan cilmiga lahayn ma siman. Marka maadaama intaas oo aayad ah, intaasoo, maxaa la yidhahdaa, daliilaha, intaasoo culimo ah, intaasoo, maxaa la yidhahdaa, mashaa'iqa ay ka sheekeeyeen fadaaisha uu cilmiga leeyahay, adinkan waxaan si fiican idinkugu dhiirigelinaa in la dadaalo. Ardayda qaarkood waxaan arkaynaa inta tartanka lagu guda jiro maxaa iga gala sameynaya, hadhowdina ka xanaaqayo. Waxaa hadda ku xusi karnaa ardaydii finaalka la imaatay ardaydan kaleeto in hal arday kamida uusan ka joogin. Sax miya mise waa qalad? Hal arday kama joogo, hal arday kama joogo. Markaan leenahay tartanka markaan soo qabanayni, uma inaan soo qaban in la xanaaqo, uma inaan soo qaban, maxaa la yidhahdaa, in la dagaalamo, laakiin waxay ahayd tartankan in aqoon la isdhaafsado. Qofkii ku guulaystayna abaalmarintiisaan u diyaarinay, abaalmarintaasna aan siino, sababtoo qofkan wuxuu uga duwan yahay waa in qofkan la sheega. Haddii dadka oo dhan tartankii la wada galay, shib la iska wada dhaho, maxaa la yidhahdaa, fasalada la iska wada galo, wax macnaha ma aysan soo siyaadin. Laakiin ardaydan dadaashay ee heerkaas soo gaartay inay finaal 12 kooxood kasoo dhexbaxaan sameeyeen, sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Abaalmarin intaan ka weyna inaan u sameynana way naga mudan yihiin.